Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada warbixinadeenna maanta aan idinka hayo warbaahinta wargeyska City. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed ayaa ka tacsiyadeeyay geeridii ku timid ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya, Raila Odinga. Sidoo kale warbixinteenna waxaan kusoo qaadan doonaa waxaa si rasmi xadhigga looga jaray xafiiska maamulka cusub ee degmada Shinile. Intaasi, akhyaare, waa qodobada wararkeenna. Haatanna kusoo dhawaada iyagii oo fidsan. Aan ku bilaabay, dhismaha cusub ee xafiiska maamulka degmada Shinile ayaa si rasmiya xadhigga looga jaray, kaasoo waxweyn ka tari doonaa xoojinta adeeg bixinta iyo hufnaanta maamulka. Munaasibadan furitaanka waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin horkacaya gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka City, mudane Maxamed Cabdiraxmaan, gudoomiyaha degmada Shinile, mudane Jibriil Cumar iyo hogaaminta kale. Dhismahan ayaa waxa uu ka turjumaya dadaalada socda ee lagu horumarinayo adeegyada bulshada iyo adeeg bixinta maamulka. Dhismahan oo si buuxda loo qalabeeyey ayaa waxaa ku baaxday 8.3 bilyan oo bir, wuxuuna ka mid yahay mashaariicaha waaweyn ee degmada Shinile laga fuliyey, sida uu nooga warbixiyey gudoomiyaha degmada Shinile.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamaya bahda warbaahinta. Marka labaad, Ilahay baa mahad iskale. Maanta mashruuca xafiiska maamulka degmada Shinile oo cusub baa xadhigga laga jaray, iyadoo mas-uuliyiin heer deegaan iyo heer gobolba ay joogaan. Sidoo kale dhammaan degmooyinka oo dhanna tababar xagga loogu hayay oo fursad noo noqotay. Marka waxaan mashruucani kolley wax badan ba adeeg ka tari doonaa. Waxaa ugu dambeysay mashruucan xafiis laga dhiso xafiisyadii xilligii, maxaa la dhahdaa, lasoo dhaadhiciyey baa ugu dambeysay. Xilligii lasoo dhaadhiciyey qaab dhismeedka ayaa ugu dambeysay. Hadda laakiin alxamdulillahi rabbil caalamiin, waa markii labaad xafiis maamul laga dhiso way noqonaysaa Shinile. Intaa isbedelkii ilaa iyo dhammaan xilligii laga soo wareegay deegaanka lasoo dhaadhiciyey. Hadda markaa xafiiskani kolley wuu qalabaysan yahay, wuu dhammaystiran yahay, dhammaan inuu adeegii bixiyo maana soconnaa. Kolley waxaan aaminsanahay in wax badan ka jiri doona. Kolley waxaan ka duulna waxay ahayd initiative xisbiga oo dadka meelsha lagu adeegay meel ku habboon ha noqoto. Qorshihii baan qaadanay bishii Yakatit baan bilownay ahayd inaan xafiiska hirgelino. Hadda meel fiican buu noo maro, alxamdulilah rabbil caalamiin, waa gabagabo, uu noo soo dhamaaday. Xadhig aan ka jarnay inaan adeegii siino shacabkii unbaa ugu muhiimsan. Taana adeegana waxaan rabnaa shacabka inaad waiting chairkii la sameeyo, arkiifyadii gaara u ahaato, gudoomiye ku-xigeenkii xagga noqdo, hall mini hall oo hallka weyn marka laga yimaado wixii aad marti ah aan ku qaabili karno. Si fiican baa kolley yaa xafiiskaas u dhamaadaa maanta.
Isla wararkeena ayaan ku guda jirnaaye, sida laga warqaba bulshada ku dhaqan tuulada Baraaq ayaa waxay soo dhoweeyeen adeega ay ka helaan nursery site-ka oo ay ku bacramiyaan geedaha. Gudoomiye ku-xigeenka qabalahaasi ayaa ka warbixiyey guud ahaan faa'iidada ay ka helayaan hawshan ammaan idhaahda nursery site-kan oo uu fuliyey xafiiska maamulka.
Bal halkan aan joogno nurserygan goortii la asaasay iyo faa'iidooyinku ka Baraaq ahaan u leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdillahi Axmed Said, sheegtay gudoomiye tuulada Baraaq ka tirsan degmada Shinile. Goobtan ku sugannahay kolley waa goobtii maaragtay nurseryga ee tuulada Baraaq. Waxaana aasaasay oo ujeedadiisa ama hadafka guud lahaa xafiiska beeraha ee degmada Shinile. Runtii maadaama anagu aan nahay beeraley, maaragtay oon beer qodata nahay, kana kooban nahay saddex mandhar oo beer qodata iyo hal mandhar oo xoolo dhaqata, iyadoo Baraaq quraata ka koobna hadda kahor ma jirin, laakiin sanad gudihiisa la aasay. Waxaa weeye 4 bilood oo muddo ah iyo unkurkan ku unkuran yahay. Liintii waad arkaysaa, geedihii maaragtay, geed macaankii, geedkii qadhaadhkii, fooxii, maaragtay babayihii, saytuunkii, ayu nooc. Markaas waxaa loogu talagalay in qabalayaashan looga qaybiyo, in badanna waa laga guray. Tuuladuna maadaama maaragtay beerley tahay, aad iyo aad ba maaragtay wallahi ugu faraxsannahay oo dadkii shacabkii ahaaye ninkasiba iskiisa isagu wuxuu unkuranayay. Markii meeshan jamacaan laga dhigay, wax weyn bay ka bedeshay bulshada odhan karaa, oo kulley soo tusi karaa maaragtay iyadoo dadkii beeranayo. Oo maaragtay markaas intaas waxaa dheer maaragtay mashaariicyo kala gedisan oo kulley xafiiska beeruhu uu ka fuliyey, maaragtay ka wado tuulooyinka maaragtay Baraaq dhexdiisa maaragtay meesha gaara.
tuuladan Baraaq. Haye, muxuu wadaa?
Markaas wuxuu wadaa maaragtay kanaal ka kooban ama idhaahdo maaragtay dhisme 1500 oo dhisme maagad oo dhul biyuhu liqayeen, oo marka maaragtay isaga laftigiisu ma soo koobi karano mashaariicda ama xafiiska BSMB ga xafiiska beeruhu horkacaya ee laga qabtay tuulada Baraaq aad buu ballaaran yahay. Ee maaragtay mar waliba maaragtay heegir la garab jooga si uu maaragtay moraalkayga u kacay, hadday dawooyin tahay, hadday maaragtay. Marka waxaan odhan karaa waa wax lagu farxi karo oo maaragtay geelagana doon ducaha lagugu daro, geedihii aad u baahnaanaysay oo lagugu dhaxan karo bulshada dhexdeeda. Adiguna waa inaad kartid kadib waxqabadkaagii.
Markaa shacabku aad iyo aad bay ugu mahadsanyihiin baan leenahay say maaragtay u beeranayaan. Xafiiskan waan soo dhaweynaynaa uu horkacayo guddoomiyaha degmada Shinile, Madane Jibriil, iyo maamulkiisa, khaasatan xafiiska beeraha weliba maaragtay maadaama ay khuseyso hawshani, waxaan leeyahay hor u socon leh waxqabadkiisa, aad iyo aad ba mahadsantahay.
Guud ahaan xafiiska beeraha ayaa halkaasi ka fuliyey nursery site oo lagu koriyo geedaha yaryar, islamarkaasina loo qaybiyo bulshada beeraleyda si ay uga faa'iidaystaan. Taliyaha ciidanka cirka Itoobiya, Sarreeya Guutana, waxa uu sheegay inay ku jiraan dadaalo ballaadhan oo ay ka wadaan magaalada Addis Ababa. Taliyaha ayaa sheegay inay si weyn u tababareen cutubiyo cusub oo howlgalka dhinaca cirka iyo gudahaba oo gudanaya waajibaadkooda. Sareeyo Guuta Yilma Mardasa ayaa xaqiijiyey inay wadaan dadaalada iyo gudashada waajibaadkooda iyo si ay kor ugu qaadaan hay-adda ciidamada cirka. Waxa uu sheegay in muddadii koobneyd ee ciidamada cirku ay qaadanayeen tababarkan ay ku guulaysteen inay bartaan cashiro kala duwan, islamarkaasina ay awoodi karaan inay burburiyaan ciidamada ama cadowga Itoobiya gudaha iyo dibaddaba. Waxa uu sheegay in Itoobiya ay dadaal xooggan ugu jirto sidii kor loogu qaadi lahaa ciidamada cirka, islamarkaasina loo heli lahaa ciidamo cir oo ka dhisan dhinaca qalabka iyo sidoo kale teknolojiyadaba. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay oo bartiisa baraha bulshada soo dhigay tacsi tiiraanyala uu ku timid ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya, Raila Odinga. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaarihii hore ee Itoobiya, aan idhahday ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya, uu ku tacsiyadaynayo isagoo adeegsanaya magaca xukuumadda federaalka Itoobiya, islamarkaasina waxa uu sheegay inay ra-iisul wasaarihii hore Raila Odinga ku geeriyooday da-da 8 sano jirka kadib markii lagu daweynayo dalka Hindiya. Waxa uuna la sheegay inuu u dhintay xanuun kaga yimid dhanka wadnaha. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii koobnayd. Haddaad nagu cusubtay, like iyo subscribe aan naga ilmaamin. Haddaan la joogtayna waad ku mahadsinta la joogista. Haatana kulanti dambe, ammaana Allah.